Marka waa hooyada dhibaato ayagaas lagu yahayba. Waxaa la rabaa in la waayo usra toosan oo Soomaali ah, in la waayo loogu talagalay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Sheekhow, waxaan ku weydiiyey, jinka iyo shaydaanka maxay yihiin? Soo isku hal ma?
Maya, jinniga iyo shaydaanku horta abal jaan waa abal jin weeye, waa jinniga aabihii. Ibliis kaana min aljinni. Ibliis waxa waaye waa midka ugu weyn jinniga wey. Ibliiskaas wuxuu ka mid yahay jinniga. Haddaba dhegeysta, Ibliis wuxuu ka mid yahay jinniga. Jinniga laba kala noqday marka, waa jinni iyo shaydaan. Shayaadiintu waa ciidanka qaasa u ah Ibliis wey. Shayaadiintu waa ciidanka qaaska u ah Ibliis, waana xaabadii jahanamo, waa jahanamo, jahanamo kuwa lagu shidayo waaye. Marka shaydaanka insiga hadduu shaydaan noqdo, toos wuxuu ula xiran yahay Ibliis. Jinniga shaydaankana toos Ibliis ula xiran yahay. Marka waxaan dadka dhibayo waa shayaadiin wey, shayaadiinul jinni wey, waa jinni shaydaan ah wey. Marka waxaa weeye markan uu shaydaanka u dhibaato geysanayo waa jinni shaydaana wey, waa jinnigii, laakiin wuxuu noqday shaydaanu noqday.
Waaya, su'aal, laba su'aaloo kalaan qabaa, sheekh.
Insha Allah.
Shaydaan jinnigaas oo dadka muslimiinta ah, khaasatan dumarka muslimiinta ku badan, gaalada ma gala miyaa? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, ma jirtaa culimo oo awliye Alla ah oo loo waxyoodo, xagga Ilaahay war looga soo sheego, ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaa la rabaa caqli maskaxdaada inay shaqeysaa laga rabaa, adiga nafsadaada, Cabdullahi Yare. Maxaa yeelay haddaad tirahdo gaal, gaal muxuu u geli leeyahay? Gaal gaalkan muxuu gaalka u geli leeyahay? Shaydaanku waa gaal. Midkaan ay sheegayso oo leedahay muxuu u geli leeyahayna waa gaal. Horta waxaa rabaa ummadda inay fahamto, gaal gaal ma galo ee gaal gaal waa u gargaaraysa. Hadda Yuhuuddan Falastiin dhibaysa ay gaalada noogu soo hiilisay insigooga ayay kuwa shayaadiintana isugu hiiliyaan. Marka shaydaankan jinniga waa ogyahay ninkan gabadhan ee atriishada ah iyo midka atooraha ah ee gaalka meeshii uu rabay uu u socdaa. Marka inuu galo uu wareeriyo lagama yaabo. Ma fahamta, Cabdullaahi?
Si fiican waa fahmay.
Gabadhan Muslimada ee muxajibada ah ee xijaabka qaadatay ee Ilaahay ka baqaysa, tusbaxa wadata, ee adkaarta iyo maaragtay Qur-aan ku dadaalaysa, ee awlaadda diinta ku tarbiyanaysa, waaba midda loo soo diray waaye.
Baarak Allah.
Waad maqasheen inuu shaydaanka subax walba soo ratibo ama soo diro ciidan, ciidan uu soo diraa. Ciidanka wuxuu ugu talagalay guryaha muslimiinta, weliba guryaha dadka susuuban ay joogaan. Jinnigu waa saddex nooc weye. Shaydaanku, jinnigu waa saddex nooc nabiga noo sheegay sal alla alay wasalam. Waa kuwa garba leh oo duula, kuwa janaaxa leh oo duula, iyo kuwa bahla ka samaysan, kuwa bahla ka samaysan, iyo kuwa se insiga sidiisa u dhaqma. Dukaamay leeyihiin, guryay leeyihiin, diyaaraday leeyihiin, eerboorray leeyihiin, baday leeyihiin, bad bay leeyihiin. Badooda Ilahay baa garanaya subxana wataala si u taalo. Midaan insiga ma aha, bad bay leeyihiin ayagu gooni ah. Ma arkaysaa? Waa inaa maqasheen kale ma aqaana. 88-dii waxaa la yidhi maraakiib baa soo istaagtay ee magaalada Qardho. Qof walba ogyahay.
Sax waa. Waa hayaa.
Qardhay soo istaagtay. Marka badooda Ilaahay baa garanaya. Marka waa saddexdaas nooc way. U fiirso, bahalada masaska qaybo ka mida, iyaha madow qaybo ka mida, ma arkaysa, bisadaha xitaa qaybo ka mida, baranbarada qaybo ka mida. Guri baa arkaysa qof waxaa ku leeyahay gurigay sun walbaan ku shubay, waa daweeyey, haddana baranbaraa wareerisay, bahallaan garanayna guriga imaanaya. Ma arkaysaa? Walciyaadu billaah. Marka waa nooc min aljinni weeyaan. Wixii ku dhibo Ilaahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala, Ilaah maarata shaafinaya. Awliyada Ilahi subxaana Qur-aankiisa ku sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaahay cabsi iyo murugo malaha, ma qabato. Awliyo waxaa ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waxaa weeyaan waa kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey, Ilahay ka baqa bes. Kuwaasaa awliye la dhahaa.
Adiga haddaad maanta Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid tahay awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walboo muslima oo Ilaahay ka baqo oo maaragtay oo kaanuu yattaquun, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, waa culumo weye, waana indhehe waxa awliyada Ilahay ka mid noqonayaa. Marka awliyada Ilahay saasuu Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaybkan Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka saasay la tahay, Allahu aclam. Daahir ay.
Maasha Allah, caawa wax weynaan kaa faa'iidnay. Waxaan rabaa kale dadkiina u sheego geeridii madaxweynaha Jabuuti waa been. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee gabadhii iyo hadda ay soo waceen iyo imisi ay soo waceen, Daahir, waa beena la yidhi. Wax ka jira ma laha la yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Haddeertaana soo waceen qoyskiisii, qoyskii madaxweynaha ila hadlay. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, ma dhiman, waa nool yahay. Warka ku saabsan in madaxweynaha la dilayna, hadda intee kuna qofana daawanaysa?
5800.
5800.
Boqol.
Waay, 5900. Arrintaas waa been. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa nool yahay. Warkii ay caawa dadka waaweyn kusoo qoreen Twitterka iyo meel walba soo dhigeenna wax ka jira male, waa fake. Marka waa mahadsantihiin. Sheekh Cabdilxaq oo caawa horta wax kaa faa'iidnay, wax weynaan kaa faa'iidnay caawo, maasha Allah. Waaya, su-aasha ugu dambaysa ani xaggayga kaa weydiinaya, ku fasaxaynaa kadib habeen kale.
Adeer, one second. Ani riyo oo waxaa riyana ma ahane, wax oo weligay aana qof iga jawaabo aa waayey, aa rabay inaan weydiiyo.
Haya.
Shiiqow, hadda ka hor anoo oo fadhigayga oo wax yar intaa iska daalay, hurdo yar galay, baa waxaa dhacday anoo iska jiifo oo buuro ka dhacdhacayo, Ilaahay amarkiis haddana waxaa kusoo noqday qolkii oo fadhigii aa jiifay, mukulaal buuran oo aad u cayilan baa hal mar intays gadaashay ka soo baxday oo horteeda imaatay, igu soo bootay. Hurdadana waan ka soo kacay anoo qaylinaya. Maxay tahay?
Waayo adeer, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa garanaya. Riyadana waxay u baahan tahay cilmi marka la fasirayo. Laakiin waxaan ku kashifi karaa ama ku sheegi karaa waxaa waaye bisadaas kugu soo booday waa nooc min aljinni wey. Marka Ilaahay ka magan gala subxaanahu wa tacaala, waa kugu soo celinaya. Waxaa kugu soo booday waa nooc min aljinni weeyaan. Qofka hadduu bisada ku riyoodo, jinni weeyaan. Marka adoo bisada ku ceyrsanayaan hadaa ku nooc min aljinni weeyaan. Marka isku soo duuduub, waxa weeye waxaas waa jinni adiga ku soo weeraray wey, adiga gurigaaga iyo nafsadaada wax soo weeraray wey. Marka Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa ka hoosgal, Allahna kaa celiya insha Allah adeer. Caafimaad taam Allah.
Waaya. Waaya, ana su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinaya, kadib waa fasaxaynaa insha Allah. Su-aashan waxay leedahay
Hadda waxaa la gaaray salaatuleilkii la gaaray.
Ha, waa ku fasaxaynaa. Waaya.
Insha Allah.
Waa fasaxay. Su-aashan ugu dambaysa waxay leedahay, Sheekh Cabdilxaq, waxaa tiri dadka jin ayaa jira warka u keena.
Boqordaar, anigana waa fadhiyey, waa sugaa intaas.
Waaya, waxaa tiri dadka waxaa jira jin isaga la saaxiiba oo isaga mataqaanaa u keena xogta oo wax usoo tabiya yaa jiraa tiri. Okay, jin muslim ahaa adiga kugu mataqaanaa kugu salladan, awood uma lihid aa iga tag tiraahdo, wuu kuu imaana, waxbuu kuu sheegaa, xog buu ku siinaa, wax kale kuu dhimi ma. Maantaasoo dhan wuxuu ku leeyahay hebel baa kuu soo socdo, hebel baa saan ku yeelaya, hebel baa cadowgaa waa lala dagaala. Asaa wixiis daldalanaya, shaqadiisa isagaa wato, hawshiisaa wato.
Mid kula hadlaya ma aha. Waa mid macnaha adiga waa ku baadiyeynaya, inuu ku baadiyeeyo, naarta ku geeyo, sabab u noqdo inuu naar gasho, inuu sabab u noqdo waa mid wey. Shaqadiisu waa saas. Ima inaad janno gasho oo adiga uu kula dadaalo oo maaragtay khayrka kuu leexiyo, intaas wey shaqadiisa. Laakiin midka dadka la hadlaayo waa mid dadka ku dhex jiro, waa si hadda ruuxaanta aan sheegayna oo kale, ma arkaysaa? Habarta maarata fuuxisada la dhaho oo kale iyo habarta faalisada la dhaho oo kale iyo habarta markaa u tagto, dadka u yaqaana, Soomaalida way taqaanaa, markaa u tagto kale ama nin faaliya ama u tagto kale, sida loo jeeyaa boor buu iska keenay naagta inay qaawsay qaqaqaqa tiraahdo ayay ku leedahay aabbaha soo saas lama yiraahdo, hooyadana soo waqtigaa ma dhiman, xaafidina soo dameer ma joogi jirin, ma arkaysaa? Awska soo Axmed uma keeni jirin, ma arkaysaa? Saasay ku leedahay. Albaabkiina soo buluug ma ahayn.
Markaas habarta waxay ku waalanaysaa madoy u tegey, haa haa haa. Marka waxa qofka la hadlayo oo macnaha waxa u imaanayo, waxa usoo socday, waxa sixir rabo uga warramayo waa jinni weeyaan. Waana jinniga wuxuu u badan yahay ruuxaantan kuwa ay ku sheegaan ayuu u badan yahay. Marka ismalaha midkan qariinka ah iyo midkan ruuxaanta ah ee dadkan maaragtay ama faqaburalaha ama ilma faarixaadan ama saarka ama mingiska ama adiga waxyaabahaas oo dhan ba iska dheh ama qaalatii, ma arkaysaa? Waxaa jira xitaa mid la yidhahdo maaragtay Xaaji Sulaymaan. Waxaasoo dhan waa jinni gaala ah wey, walciyaadu billah, lacnatullah caleyh, ilahay lacnadiisa ku dhacday. Marka waxaan kugu socelinayaa haddaan kusoo noqdo jawaabta Daahirow, waxa qofkan u sheegaya wixii
Maya, ani maxaan dembi ku leeyahay? Ani fiiri inuu dadka intii ii yimaadaan ayagu ila hadlaan oo information ku siiyaan, ani maxaan dembi ku leeyahay?
Dejiya sala Allahu calayhi wasalam ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan adiga uu kugu daldalayo inaad inta qaado oo aad rumaysato ood hogaanka uu kugu qabto shaydaan ama maaragtay waxaan maaragtay uu been kuu sheego, wax qurux badan ma aha. Diinta Islaamkana ma qabto. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ku filan iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam raacistiisa sal Allahu alay wasalam. Marka waxay noqonaysaa wax dembiya waxaad ku yeelanaysaa markaa rumayso oo dhegta u raadhaco tiraahye maxaa tiri, xaggaa laga soo socdaa, waa lagu sixir rabaa, waa difaaca gashada, waa laga sixir rabaa, xaggaa laga soo socdaa. Waxaa kaaga can inaa asaga xariga u jirto oo tiraahdo Ilaahay baa igu filan, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay wuxuu leeyahay miyaana ku filan addoommadeyda? Saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Alaysa Allahu bikaafin cabda, addoonkii miyaana ku filnayn? Ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya.
Waa fasaxinaa. Maxamed Daawud, haye, maxaa dhahaysaa sheekh? Waa fasaxinaa.
Aaba sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daawud aa la yidhaah.
Khayr Allah kusiiyo, baarak Allah.
Sheekhow, Allah yarxam waalidayk. Waxaa sheekhow dhibaa i haysto. Dhibka i haystana waxay tahay waxaan ka imaaday family oo ahlu diine. Beriga hore oo yacni sabnu jaahiligiina reerkanaga canug xanuun ku dhasho waxaan ahay oo dhibaato lala soo mara, aakhirkiina ku dambeeyey in oo meel jin lagu tumo, mingiska la geeyo, waalidkay i geeyeen, la yiri waa ku daawowday. Adi finalkiina mingiska la tum inaa aragtay in kalmooga calaq ilaa heer calaqa darajo sare la iga geeyey anoo qaan gaarin. Kabacdina sheeqow diintii waxaa noo imaatay adigu litixaadkii. Waxaa iiga dambeeyey in oo qur-aankii aan baranay tafsiirkiisina la baro ee la yidhaha waxaan waa shirki, ee anigana aan iska aan ka tallaabo, yacni aan dibadaha aado. Sheeqow, dhibaato weyn kala kulmo. Qof allaale qofkii maxaa la dhahaa ay leeyihiin jini, anigana aan markaan suuratul qul uxiyo yacuuduuna birijaala min aljini walinsi fasaaduhum rahaqan tafsiirkeeda aan bartay ayaan waxaan idhi bes lugii gacanaan taagay ool fan iyo cayaar aan u tegi jiray. Marka sheeqow, kabacdi dhibaatooyin badan aan soo maray. Dadkana waxay dhahooyaan aamin. Meel kastoo la tago ama marmar aan iska tago meelaha lagu tumaa golaha oo calaqadka intuu ugu soo boodo oo leeyahay waana inkirtay balaayo, markuu wax ku degan yihiin waana inkiray, waana inkiray, waana dilaynaa, waa siseejinaynaa. Sheeqow, yacni dhibaatooyinkaasaan qabaa. Halkaas su-aalahan kuu hormarina, hal xabo adoo iga raaliyan aan kugu dabamarina, waayo habar jinniyaan qabaa sheekh. Habar jinniya habeenkii i dafto, samadaa la igeeyaa, markaase waxay ii sheegaysaa inaa ilmo ka dhalo, mana arkooyo. Marka sheekh, jinnigaas ma xoolo haddaa siiso waa dembi aan uga cararooyaa. Anigana adduunka waa cariiriyaan ku arkay. Xitaa mararka qaar waa la dilay, dabaq saddex dabaq ahaa laiga soo tuuray.